Ka hambalyaynaynaa waxqabad iyo wanaag iyo station booliskii ciidanka isku dhafka ee barasaabka iyo maayar ku-xigeenka iyo anigoo taliyihii qaybta inaan dhagax dhigayno. Taasi waa mahad Ilaahay. Saldhiggaasi wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaalaa, mid anfaca bulshada, ummadda mid anfacuu noqon doonaa, ciidanka booliska ahina uu ku shaqeeyo isku dhafku. Aad iyo aad baan hay-addii arrintaas fulisay iyo tii subcontractiga ka sii qaadatay intaba ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, designka ay noo keeneen iyo shaqada ay qabanayaan intaba si baaxad leh inaan ula soconno, haddii Ilaahay idmo. Ayaguna ay waxbaan tuhmaynaayo stationma horeo la dhisdhisay iyo waxbaan arkay. Waxaan idin leeyahay stationkaasi ha noqdo mid kuwa dambo haddaan dhisi doonnana, insha Allah, si aad qandaraaskiina u qaadataan inaad hagaajisaan. Annaguna, haddii Ilaahay idmo, waannu la socon doonnaa dhismihiisa. Intaas baan hadalka uga tegayaa. Waa alxamdulilaahi, xaafaddu waa ku faraxsan tahay, populationka iyo dadka joogaa waa ku faraxsan yihiin. Barasaabkan ku wareejinayaa.
Waxaannu ugu doorannay halkan saldhiggan ay loogu talagalay ciidanka isku dhafka ah ee SSF ay maalgelinayso, dowladda halka ka dhisayso. Waxaannu ugu talagalno halkan ugu doorannay xaafaddan maalintii dhoweyd oo ciidanka reformka lagu samaynayay, lix askari baa lagu sheegay saldhiggan. Ma ahaanayso, amni ma sugi karaan lix askari. Saldhig weyn oo nidaam leh oo canshuuraha laga ilaaliyo oo amniga laga ilaaliyo oo xaafaddu ku fillaada amnigeeda iyo roondaynteeda inaan ka samaynaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo. Sidaasaannu halkan ugu doorannay. Bulshada xaafadda degganna inay la shaqayso oo amniga kala shaqayso oo dhismaha kala shaqayso oo ciddii wax ka qabanaysa caawiyaan baa la rabaa. Saldhiggaanu saldhig weyn weeye oo ciidan badan yeelan doona, haddii Ilaahay idmo, oo facilities badan leh oo la maalgelinayo oo la casriyaynayo. Inuu khasaare lama rabo oo goddurwaa iska noqdo oo la yidhaahdo afar qof baa joogta. Taliyaha qaybtana saasaan leeyahay, waxaa laga rabaa saldhig weyn oo aad xitaa shirarka ku qabato oo aad xarun ka dhigato, maadaama xaafaddan ay xasaasiyad badan tahay, dadkii dulmisameeyaasha ay isugu soo urureen, inaad noocaas ka dhigta adigana lagaa rabaa. Waa mahadsantihiin, Ilaahay ha inoo hirgeliyey.